Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Radio Star, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Arbacaado, Talaado ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 2da Febraayo sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah:
Saan loo malayn baday magaalada kusoo galeen rag hadii hataa buud wato oo hubaysan ama bahalkiina mayse ma umaleyn, dad yar oo si qarsoona beeraha jiinka ay soo dhex mareen, gudoomiyaashii bay xaafadda kala baxeen, xabadihii baan maqalnay.
Taliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo raadiyaha Star FM ee Muqdisho u xaqiijiyey in Al-Shabaab ay saddex guddoomiye ku dileen duleedka degmada Baardheere, iyadoo ay xusid mudan tahay in saddexda guddoomiye mid ka mid ah ay gowraceen ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo arrimahan ka hadlaya ayaanu barnaamijka idinkuu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo maanta xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xilli xarunta wasaaradda ay qarax iyo weerar toosa ku burburiyeen ururka Al-Shabaab 23-kii bishii Maars sannaddii tagtay ee 2019, iyadoo weerarkaas uu ku dhintay, Rabbi ha u naxariistay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Khudbad uu Kheyre ka jeediyey madasha munaasabadda ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee Puntland oo shaaciyey in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo ka dhana ah ururka Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kale taliska ay fariin u direen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Meeshaan laba cadow baa lagu sheegi jiray. Cadowga ugu horreeya nimankaa buuraha iyo lagu sheego weeye. Cadowga labaadna waa nimanka dhirta jaraya.
Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan, haddii Rabbi qadaro,
Da'dii iskuulka gaartay iskuul aado waxaa la yidhi waa 23%, 77 guryahay joogaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib darro ka xun ah gobolka Banaadir in 10% keliya ay iskool aado, 10, 12, hadba saa u xisaabtid.
Waa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo sheegay in ay aad u liidato tayada waxbarashada dalka, si la mid ahna dhallaanka aada dugsiyada waxbarashada 23% ay yihiin, halka 77% ay guryaha joogaan islamarkaana waxbarasho aan haysanin. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan inta hawada uu ka baxayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay falal burcadnimo iyo dil ay u geysan rabeen mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa imise tirada ragga xukunka lagu riday? Muxuuse yahay xukunka ay maxkamadda ku riday? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qayb waxaa ka ah qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Maraykanka oo si adag uga hadashay ciidamada dowladda dhexe ay ku daabushay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena Jubbaland ay soo saartay war-saxaafadeed ay dowladda Soomaaliya ku eedeynayso go'doomin ay ku sameysay gobolka Gedo. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan qeybaha dambe sida caadada inoo ahaydba qaar ka mid ah aragtida dhegeystayaasha raadiyaha Star FM ee qeybta WhatsApp-ka kaga afkaar dhiibtay su'aal halkaa aan ku daabacnay. Barnaamijka ayaanu ku soo gudbin doonaa aragtidooda. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi qadaro. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye waa uu soo saaray, halkanna wuu idinkala socodsiinayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan.
Haddaan ku difaaci waayo, calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee ku soo damacsho dalkaygo, dhiiggayga darta u daadin.
Dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay, isu soo noqod wanaagsan. Goor dhow waxaan gudagali doonnaa baahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa intaa ka horreeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo ururiyey halkan idinkaga soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay duqeyntii dhinaca cirka ahayd oo ay shalay iska kaashadeen taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayna ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taas oo la sheegay in lagu dilay maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Jilib, Maxamuud Xaaji Salaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay in duqeynta shalay laga fuliyey degmada Jilib uu qorshe u ahaa in lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in ujeedkooda uusan ahayn in dadka shacabka ah lagu dilo duqeynta ay fuliyaan ciidamada dowladda iyo diyaaradaha taliska Mareykanka ee Africom. Isaga oo sii hadlayay wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda aysan hayn war sugan oo ku aadan dilka maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxa uuna xusay inay xiriiro ay la sameeyeen mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Hormuud, isagoona u sheegay in Jilib looga dilay mas'uul ka tirsanaa. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo taliska Mareykanka ee Africom ay baaritaano dhab ah ay ku sameyn doonaan wararka sheegaya in duqeynta shalay ay fuliyeen lagu dilay maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Jilib, Maxamuud Xaaji Salaad. Guddiga farsamada madax bannaan ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka iyo habraaca soo xulista xildhibaanada maamulkaasi.
Qoraal ka soo baxay guddiga farsamada ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta odayaal dhaqameedyada iyo tababaridda soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ay bilaabanayso 26-ka bishan Februari oo ku beegan maalinta berita ah, ayna ku eg tahay 29-ka bishan. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in soo xulista iyo diiwaangelinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ay bilaaban doonto 1-da bisha Maars, ayna ku eg tahay 10-ka bishaasi. Ugu dambeyntii guddiga farsamada ayaa shaaciyey in xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed lagu dhawaaqi doono 16-ka bisha Maarso ilaa iyo 19-ka bishaasi, iyadoona isla wakhtigaasi la dhaarin doono xildhibaanada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray falgelin siyaasadeed iyo qalqal amni oo ay sheegeen in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu bidhaamiyey in fargelintaasi ay ka dhalatay dhibaatooyin badan iyo go'doomin lagu sameeyey shacabka. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntii hoosta looga xariiqay in ka Jubbaland ahaan ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhalatay qalqalka siyaasadeed, amniga iyo midda maamul ee degmooyinka gobolkaasi, iyadoona arrintaasi ay sheegeen in ay ku barakaceen 20,000 oo qoys. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in laga helay caabuqa corona xili ay Iiraan ay si weyn ula tacaalaysa cudurkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyey in Irij Hiriiji uu ku dhacay cudurka dhowaan magaciisa loo bixiyey COVID-19. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shacabka dalkaasi Iiraan ugu laab qaboojiyey waan ka gudbi doonaa cudurkan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah waddamada uu sida ba'an u saameeyey, iyada oo kiisas badan la xaqiijiyey 27-kii saac ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa weli ah dalka ugu badan ee kiisaska adduunka, laakiin Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga iyo Iiraan ayaa dhammaantooda diiwaan geliyey tirada ugu badan ee cudurkan isbuucii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa geeriyooday maanta oo Talaado ah, isaga oo jiray da'da 91 sano, kadib sannado uu xanuunsanaa, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Wiilka Mubaarak, Ali Mubaarak, ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku yidhi: "Subaxan aabbahay Mubaarak wuu geeriyooday." Allaha u naxariistay Maxamed Xusni Mubaarak ayaa dalka Masar waxa uu xukumayey tan iyo sanadkii 1981-dii ilaa iyo 2011-kii, waxaana xilka madaxtinimo ee dalkaasi Masar looga tuuray kacaan dadweyne. Waanagitaa dhegaystayaal dhacdooyinkii caalamka, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Uu mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa, soo koobayey wararka gudaha iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhace ayuu soo koobayey. Markaan si toosa ayaan u gudagalaynaa barnaamijka. Sida hordhacaba aad ku maqlayseen, taliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay idaacadda Star FM ee Muqdisho u xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay saddex guddoomiye ku dileen xalay saqbarkii duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in saddexdaasi guddoomiye mid ka mid ahi ay gowraceen ururka Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacaddii Star FM ee Muqdisho islamarkaana sharaxaad guud ka siiyey dhacdadii xalay ka dhacday duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxa uu taliyaha si cad u sheegay in arrinkaasi uu jiro, islamarkaana saddexdaasi guddoomiye ay dileen ururka Al-Shabaab, halka mid ka mid ahna la gowracay. Wariyaha idaacadda Star FM Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayuu qadka taleefanka ugu waramay taliya ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Marka horena waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey xaaladdu sida ay tahay, faahfaahin guuda ka bixiyey wixii xalay ka dhacay duleedka degmada Baardheere.
Xaal horta arrin si sahlan ku dhacday yaa dhacday magaalada koley saad warkay ku haysaan waa magaalo weyn oo baaxadeeda ay weyn tahay, dhowr wadana way soo galaan. Sidii amnigii magaalada waa la sugayay inta muddaba ah, wadda aan loo malaynaynin bay xala dad inay yar tirsigooda 7 ruux baa umalayn raadkooda yay soo galeen. Dad shacab aha oo odayaasha magaalada ka mid ah oo sida hadda aan dareemayna guddi xaafadeedka dadkii hay'adaha iyo barnaamijyahaas qorqoro inay yihiin umalaynaya. Dadka eegahaa Yay xala guryaha kala baxeen, saddex nin bayna meesha ku dileen.
Waan gartay. Dadka la dilay dabcan sidaan xogta ku hayno, taliya, waa guddoomiye waaxeedyo degmada Baardheere ka tirsan. Arrinkaasi falka goortuu dhacayay waa xillima?
Arrinkaas goorta dhacday waa xala markay ahayd 6:30 habeenimo yay ahayd. Si sahlan bayna ku dhacday. Marka hore dee niman xogahooda ayaa lasoo heli jiray iyo qaabka yihiin. Magaaladan roondon bay leedahay oo roondos habeenka dhan wareegto, ilahoo dhan bay martaa, meel amni ka sugtaa. Marka dee nimankii saan loo malayna ba dee magaalada kusoo galeen. Ragga dee hadda buud wato oo ma hubaysan ama bahalkiina mayse ma umaleyn, dad yar oo si qarsoona beeraha jiinka ay soo dhex mareen, gudoomiyaashii bay xaafadda kala baxeen. Xabadihii baan maqalnay, waan yaacnay oo meel kastoo dhan ba dee ciidankii roondada iyo kii kale waan diyaar garoonay, wadooyinka dhan baan xirnay, maysa bixin. Goor aroorta inay tahan jeclahay baan waddo aan loo malay aag aan xirna aag ahayn bayna ka baxeen. Ilaa saacan waan ku raad taagannahay, welina ismaan helin.
Waan gartay. Wararka qaar waxay noo sheegayaan in ay jiraan in guddoomiyayaasha la dilay qaarkood loo adeegsaday dilkooda midi oo la bareeyey. Arrinkaas maxaa ka jira?
Bereenta waa sax, nin niman ka mid ah ayaa la beriyey, labada kalena xabad baa lagu dilay.
Waan gartay. Gobolka Gedo waxaan ognahay guud ahaan gacanta dowladda inuu ku jiro oo Al-Shabaab aysan jirin degmo ay ka maamulaan. Raggan dabcan waxaad tuhumaysaan sidaad ii sheegtay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Xaggee ayay soo mareen?
Maxay soo mareen? Horta nimanka sida baaran ku ogtahayba 50 kilomitr, 30 kilomitr, 40 kilomitr hareeraha oo magaalada ayay joogaan. Meelo fara badan waan ka howlgalnay oo nagu soo guuleysanay oon dhib fara badan ugu geysanay oon soo dilnay, iyo meelaha nooga fikradeenba waa jireen oo fariisamay kuleen oo burburin waa jiray. De waxaan waa bini-aadamkay ka mid yihiin oo maxaan ku dhahdaay meesha filaysa meel ahayn bay soo marhayaan oo de meel kastaba telefon baa jiro iyo surgaarsiin baa jirto. Saan loo malaynaynin hadda nimanka leeyahay 30 kilomitr hadda meel ka sokoysana ma jirno joogeen sida xogta ku helayno, laakiin arrin dhacday bay noqotay oo si sahlan ku dhacday, dhibaatadaas ay dadka shacabka kusoo gaartay.
Waa gartay. Marka laga soo tago saddexda gudoomiye waaxeed ee lagu dilay Baardheere, ma dad kale oo waxyeelo soo gaartay ayaa jira?
Maya, wax kale wax soo gaareen oo magaalada ama shacab ama ciidan noqdana ma jiro. Amnigina hadda waa sugaya, hadda raadkooda ciidanka xala baxan weli sii raadinaya, ilaa saaca ma soo laaban.
Waa gartay. Falkan ma markii ugu horreysay oo Baardheere ka dhacayba, mase waxaa jiray falal noocaas oo kale oo Al-Shabaab ay degmada ka fuliyeen?
Marka horeysa oo baara ka dhamaahana warar marar fara badan saa camal u fuliyan waa jiray, ama ciidan ha yeeleeno ama dad shacab ha yeelena waa jiray. Hadda kahor nin shacab ah oo saa camal gurigiisa joogay way la baxeen waa jiray. Wiil yar oo sida camal asagana haddana habeen soo socdo ay haddana meel wadda ka qabteen haddana dileen waa jiray.
Waa gartay.
Marka
Waan gartay taliya. Marka dhacdada noocaan ah maxaa ka baran kartaan cashar ah oo aad ammaanka wax kaga bedeli karaysaan?
Niyow, dhacdada noocaana adna kuleeyahay hadda saan isleeyahay ka ciidan ahaan degmadan joogno wax hagar maana gelin habeen maana. Ciidanka waa diyaarsan yahay, waa shaqeeyaa, waa socdaa. Fariisimada kule dhan bay burburiyaan, way dheelmadaan, way roondeeyaan, ma saaxdaan. Tootihii baa ku caddaasay u wareegahayeen. Haddee adoo saas u socda bay dir wixii dhacayaan oo de waa wax deegaankii bay kula joogaan, dadkii bay dee la dhasheen, geedkaad xag ka martay dee xag ka soo marayaan. Hadee saasay tahay dad hadda moraal jabay ama hadda niyad jabay ma nihiinoo dadka inay hadee cadowgan ka dhicnaan mar kastaba u diyaarsanahay oo maxaan ku dhahdaay xaaladda weli waa wadnaa.
Waa gartay. Marka waxyaalaha aad ku xaqiijin kartaan inay Al-Shabaab ahaayeen raggaani oo caddaymo ah oo aad baaristiina ku ogaateen miyaa jira?
Maya, haa, maxaa jiro maadaama saaka markaa la raadiyey meelihii ay mareen la qaaday raadkooda, tuulooyinka ay kasoo baxeen, tuulooyinka ka sokeeye iyo saaki ciidamada ay tageen, haddana ay ku sugan yihiin. Dadweynaha halkaas joogaan waxaa noo soo sheegayaa inay sida goor maqribka ay soo mareen dad 7 nin oo hubaysan ay soo mareen oo qaar dhar cadday yihiin ay soo mareen. Saaka halka saac oo subaxna markii heedna ayaga haddana soo gudoomi ay mareen meeshi, haddana meeshii ciidanka ku sugan dhinacii webiga doomaana kusoo gudbeen oo marka horeba dee nimankan niman dhow ma aheene doomay kusoo gudbeen oo meelaha helashid bay kasoo gudbeen.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada.
Khaladko isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Markan Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka, iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xarig jarka dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo 23-kii bishii Maars sanadii tagtay ee 2019 qaraxyo iyo weerar toosa ay ku burburiyeen ururka Al-Shabaab, iyadoo isla weerarkaas ay Al-Shabaab ku dileen wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Allaha u naxariistay, Saqar Ibraahim Cabdalla. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xarig jarka kadib madasha ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dhabar adeeg muujinayaan, islamarkaana dhib kastoo ku dhacaa ay dib u kabasho ka sameynayaan. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii xoojiyaan dhabar adeegooda, islamarkaana ururka Al-Shabaab laga guuleysan doono. Waa sida uu hadalka u dhigay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka.
23-kii Maarso 2019-kii ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwa caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan. Shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood hurayaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyey intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda. Laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo Soomaalinimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanku ugu horreeya ayaa u soo gurmaday. Qaar ka mida waa ku naf waayeen, uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkeeni Saqar Ibraahim iyo intii kaleba. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo hana u naxariisto. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa Soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo.
Sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo usbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya raadiya Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana deegaanada Puntland, taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan deegaanada iyo degmooyinka Puntland ay maamusho. Taliyaha booliska qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada maamulka Puntland ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan deegaanada Puntland. Waxa uu shacabka Puntland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si buu yiri looga sifeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish deegaanada ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin adag u diray dadka baabi'iya dhirta, isagoo sheegay dadkaasi ay ka shaqeynayaan xaalufinta deegaanada Puntland, gacan adagna lagu qaban doono. Waa sida uu sheegay taliyaha booliska qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud.
Qofka bini aadanka waxa ugu horreeya amni iyo biyo inuu helo. Waxaan ka rabnaa meesha tan oo annagu aan u wadnaa marka ugu horraysa inaan amniga uga xaqiijinno. Waxaan rabnaa inaan ciidamo keenno, inaan boliiska u hagaajinno, inaan saldhigyo u samayno, inaan wixii amni ku xisaabtama inaan gacanta ugu dhigno. Meeshaan laba cadow baa lagu sheegi jiray. Cadowga ugu horreeya nimankaa buuraha iyo lagu sheego weeye. Cadowga labaadna waa nimanka dhirta jaraya. Waxaan inii xaqiijinaynaa guddoonka gobolka haddaan isku nahay oo amniga aan u xil saarnahay, waxaan inii xaqiijinaynaa inaan intaba gacan bira idinka siin doono. Wax kastoo aa uga baahan tihiin amniga, wax kastoo amniga uga baahan tihiin inaan idin siin doono. Hadday ciidankii tahay, hadday tasfiilaadkii tahay, hadday gaadiidkii tahay, haddii wixii dowladnimo laga rabay oo amni laga qaban lahaa, diyaar baan leenahay. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dadkii shaqayn lahaa oo arrintaa voluntary ku shaqayn lahaa oo xogta ka siin lahaa oo nabaadguurka la diriiri lahaa. Magaalada hadda dhir bay leedahay, tog bay ku taallaa, beeli wacatay togaas weeye baa la yidhi, dhir badan baa ku yaal. Laakiin haddii dhirta la wada jaro oo la wada gooyo, xoolu maxay ku noolanayaan? Dadku muxuu ku noolaanayaa? Bey'adu see noqonaysaa? Meeshu ma meel guban bay noqonaysaa? Waxaa la rabaa 20 sano ama 30 sano ama 50 sano kadib in laga fekero inay si kale u ekaato meesha. Laakiin kalsoonidiinna baa wax walba ku xiran yihin. Dadka tuulooyinka degan waxaa la yihahdaa haddii hadda mid meelahan lagu dilo, maxaa la yihahdaa, qabiil ka dilo meelaha kana, ama maxaa la yihahdaa, qoryahay wada qaadanaya. Laakiin haddii ay iyagu halkan nin Daacisha maro waa la wada cararaya. Maya, ma dhacayso taas. Waxaa layna ka rabaa inaynu kartideenna muujinno oo waxaasoo wiila baa jooga, intaasoo dhallinyaraa baa joogta, iyagaan ciidan ka dhigayna anagu. Ciidan kaloo la keenayaa ma jirto. Ciidanka iyagaa laga dhigaya, iyagaa la qoraya, iyagaa deegaanka u shaqaynaya.
Qunkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ay aada u liidato tayada waxbarashada dalka, si la mid ahna dhallaanka aada dugsiyada waxbarashada 23% ay yihiin Nambarkaas oo ah nambar aad u yar, halka 77% ay guryaha joogaan islamarkaana aanu haysan waxbarasho. Hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha dugsiga waxbarashada gobolka Banaadir, iyadoo uu halkaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa khudbadda ku hormaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo lagu wareejiyey xarunta dugsiga waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay tahay mid u dhabar adeegaysa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dalka, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waa kan guddoomiye Cumar Filish oo arrimahan ka hadlay.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dadaalkooda dalladaha waxbarashada oo aan hubo wasiirka iyo dalladaha iyo agaasimka waxbarashada gobolkuba inay dhammaantood ka warqabaan doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba, ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hagran doonaa, garabkiisa ayaan istaagi doonaa. Wasiir, dadaalkaaga sii wad, garabkaagaan taagannahay. Dhammaan wax alla wixii maamulka gobolka Banaadir loo diro ama lagu wareejiyo ku wajahan xagga waxbarashadana siday tahay ayaan rajaynaya inaan uga soo bixi doono haddii Alla idmo. Dalladaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo iskaashada, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ubadkeenna ay wax badan ka bedeli doonto haddii Alla idmo. Runtii dalladaha waxbarashadu duruufo kala gedisan ayay u soo mareen ababinta iyo tacliinsiinta ubadkeenna, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo iskuuliska ay lagu xayiro amni darro darteed oo ay suuragal tahay inay madaafiic ku soo dhacaan, ayay ma taqaannaa meelo badan xiran yihiin, ayay u dhabar adeygeen inay ubadkeenna ka saaraan jahliga, soona gaarsiiyaan meel runtii ayan gaari lahayn haddaan dadaalka noocaas oo kalea aan loo samayn. Meeshaan maantay aan joogno waa xarun loogu talagalay waxbarashada gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inay noqoto xaruntii waxbarashada gobolka. Waxaa dadaal dheer u galay Doctor Hodan Cali iyo hay'ado ma taqaannaa gacan naga siiyey suuragelinta arrintan. Dhammaantood waa uga mahad celinayna. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa tiimka tacliimeed ee teknolojiyeed ee sida isku duubnida ah yacni soo gaarsiiya meeshaan inay sidaan ay noqoto, u dhammaystiray qalabkeeda. Wasiirka ayaan rabaa inaan hadalka ku soo wareejiyo, isagoo tafaasiil naga siin doona waajibaadka annagana laga rabo, dadaalkii ay soo galeen wasaaraddu ay soo gashay iyo roolka dalladahaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa ugu horeyn sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mudan yahay ka mid noqoshada maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana dhowaan dastuurka lagu caddeyn doono maqaamka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale khudbadan uu jeeday oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay, waxa uu soo hadal qaaday tayada waxbarashada dalka oo uu sheegay inay tahay mid aad u liidato, islamarkaana dhallaanka aada dugsiyada waxbarashada 23% ay yihiin, halka 77% ay guryahooda joogaan islamarkaana aanu haysan waxbarasho, dantuna ay halkaa dhigtay. Waa kan khudbaddii uu madasha ka jeediyey wasiir Goodax.
Dastuurkan qabyada markii la qoraayay oo dhammaaday, muxuu ahaa 825-tii ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir Maqaamkiisa la caddayn doono. Haddii sida uu hadda markaa ha la caddeyn leeyahay siduu hadda yahow ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuriya inay u leeyihiin in statuska hadda jiro oo isbedelo, waa in lagu qancaa. Maxaa yeele dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yidhi waxaan ahayn waa in la sameeyaa. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya oo meeshaas laga aadi karo, caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamulay uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseeskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Koow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas'uuliyad weyn wadato waayo. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas'uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow. Waddanka inta iskuul aadda, da'dii iskuulka gaartay iskuul aaddo, waxaa la yidhi waa 23%, 77 guryahay joogaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib darre ka xun ah gobolka Banaadir in 10% keliya ay iskool aaddo, 10, 12, hadba saa u xisaabtid cabirka qiyaasta guud ee dadka degan magaalada gobolka Banaadir. Marka intaa qiyaastid waa arkaysaa yacni madowga meesha ka jiro. Marka taa waxayna tusinaysaa mas'uuliyaddu wax sahlan idiima soo socdaan, waxaa soo socda howl adag. Laakiin nasiibku muxuu yahay? In diyaargarowgu fiican yahay dhinaciinna iyo dhinaceennaba, in waxa la haayo oo lagu dagaal tagayo agabku inuu fiican yahay, aqoonta inay tii hore ka fiican tahay, in bisaylka guud ee loo qabo in dowlad wax maamusho iyo baahida ay badan tahay waa wax weyn. Waana hubaa inaad ka dhalaali kartaan. Waxaan rajaynaynaa intaan iskuul yeerka soo socda uusan furmin, sanad dugsiyeedka soo socda intuusan furmin, in calaa aqali sistamka idinka aad yacni gacanta ku qabataan, annagana idinku horjeegtayno inta aan ka hubsanayno inaad wixii la wada wareegtaan. Macallimiinta imtixaanaan qaadnay 2000 oo iyo dheeraad macallinaan imtixaan ka qaadnay. Waxaan nidhi magacaaga ha ku qorin, keliya aqoontaan rabnaa meesha macallinku jooga inaan ogaano. Haddaan idiin sheega waa naxaysaa, 32% ayaa macallimiinta waddanka ka shaqayso macallinnimo u qalmo. Ma ooyeynaa? Waa maya. Ma waadanaynaa? Waa maya. Ma cararnaa? Ma xirnaa iskoolaadka? Maya. Waa inaan saxnaa arrintaas. Sixiday naga rabtaa, dadkii ka rabto ayaad ka mid tihiin. Duruuftaa keentay. Ma eedaynaynaa? Waa maya. Diratoorada gobolkan Banaadir, diratoor almost 600 iyo dheeraad iskoolaa ku yaal. Afar iskool aa diratoorkoodu wuxuu leeyahay yacni aqoontii waxbarashada soo bartay. Inta kale waa injineer, waa takhtar, waa nin ganacsataa, waa nin kana, waa nin heblooba, waa kan kan. Aqoontuna waxay ka fidaa iskoolka, iskoolkana waa maamul. Maamulkii haddiiba qof u soo tababaranba ku soo barbaaray waxbarasho uusan ahayn, Ee nin uun duruufta la shaqeeya uu yahay ama gabar duruufta la shaqaysa, maxaad sugaysa? Waxaas waa inaa onboard noqotaan, fahamtaan. Magaaladan ka soo qabo 600 iyo dheeraadka iskuul, lix iskuul keliya ayaa waxaa ah elementaar. Guddoomiyaha Xamarweyne iyo guddoomiyaasha lamida meesha ay gacan ka geysan karaan in waxbarashada lagu mintido, in waxbarashada dhaqaalaha loogu talagalo ou galo. Waxbarasho free ah ma jiro. Haddaad isweydiisa carruurtan hadda aan sheegno faraha badan, 88% ilaa 90% carruurta joogta gobolka Banaadir guryahay joogaan. Waay joogaan haddaa isweydiisid, waxaa qodobka u horreeya kuu soo baxayo waxaa weeye in familiska aysan iskoolkiiba awoodinba. Lix carruuruu leeyahay, $100 soo gasha bishii, $15, $10 waaye bishii. Muxuu aha iskuulki hadduu lixda iskool u diro oo min tobana waaba $60. Haddii uu u diro muxuu intaasna kulligood 15 meel ay geeyna waaba $100kii. Marka muxuu samaynaya? Maba u diraayaba. Midka u weyn uu diraaya hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna inta gabadha guriga ii joog liraa hooyada caawiya waxa dhaqdhaq ah wiilka la diraayo. Sababaha ugu weyn oo guryaha loo jooga kaas. Meesha aan ka soo gelayna haddaan dowlad nahay gobol iyo haddaan dowlad dhexan nahayna waa meeshaas.
Qunkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu ku sii siqeynaa. Markaan haddii aanu eegno aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaasha idaacadda Star FM ee ka soo afkaar dhiibtay su'aal aan ugu daawacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaashii aragtidooda nala wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wadin salaamay Star FM. Cabdixareet Maxamed Haaruun ka soo fikir dhiibanaya degmada Tanlagaana kana tirsan gobolka Gedo. Runaantii haddaan fikirkayga ka dhiibto qodobka kan, sidee loo heli karaa nidaam waxbarasho dadka dhan wada deeqa? Runaantii dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada 3dii sana la soo dhaafay waxqabad la taaban kara ay dalka ka hirgeliyeen, islamarkaana in la helo nidaam waxbarasho oo hufan. Caqabadaha iminka taagan dabcan waxaa lagu xalin karaa baan is leeyahay waa in dabcan dowladda federaalka Soomaaliya goobaha waxbarashada dalka ka jira in dhan ayada gacanteeda ay ku jiraan, islamarkaana mas'uuliyaddeeda ay ayada dusha saarato. Waa mahadsantihiin Star FM.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Bishaar Gaaciye, kuna sugan degmada Dharkiinle, magaala Muqdisho. Haddaan fikirkii ka dhigto barnaamijka Xogmaal, marka hore waan salaamaya dhammaan barnaamijka daadiyaashiisa Star FM. Wasiirka koley tirkoobkan hadda intaan la eg baaxadda ah xilligii uu sameeyey, I don't know, ma sheegi kari. 77%na waxaa dareemayaa in ay ka yar yihiin inta guri joogto, sababtoo ah ani fikir ahaan inta iskuulaadka aad aaday u fara badan yihiin. Xilli ay ardayda ama dhalinyarta ay guryo joogaan lama joogo. Tacliinta waa loo kacaa subax walba. Qiyaasba ka soo qaad inta aan ka warqabno, subaxii 2 sac meesha lagu gaaro wax guri jooga hooyo ahayn ma jirto. Kii primary dhiganayay, kii secondary, kii jaamacad dhiganayay. Marka tirkoobkan I don't know meeshuu ka keenay wasiirka, asagaa koley si toosa loo weydiin lahaa xogaha rasmiga meeshuu ka keenay iyo xilligii xigta oo xogtan uu aruuriyaba. Marka ani xogtan koley isqiyaas waaye, fikir ahaanna qiyaasna micnaha waa wax lagu howlgali kara ma ahan, waayo inta wax baratay aaday u fara badan yihiin si wax u dhaqaaqda waxbarasho. 77%na inta la dhahayo waa qiyaas un micnaha. Wasiirkana koley qiyaasta meeshuu ka keenay isagaa koley xilligeed la weydiin doonaa, laakiin ani fikir ahaan way ka badan yihiin inta wax barato 77.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysanayseen Raadiya Star Stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan qeybaha hore ee barnaamijka waa uu igala qayb qaatay, dhanka farsamadana waa uu ka qaabeynaya barnaamijka. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa soo saaray, halkanna idinkala socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo baraara iyo heestii hordhaca barnaamijka.
Nabadgelyo.
Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee ku soo damacsho dalkaygo, dhiiggayga daarta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee ku soo damacsho dalkaygo, dhiiggayga daarta u daadin.
Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ka dambeeyo colaadkoodii eedi waayo dalkaygo, naftayda darta u hurin. Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ka dambeeyo colaadkoodii eedi waayo dalkaygo, naftayda darta u hurin.
Haddaan qarandiid ka daayo, haddii dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo dalkaygo, dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilif ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo dalkaygo, dartaa la ii